Kale ayaa qalbiga i gubanayaa. Commentiyada commentiye aan filanaya maan xalaan arkay. Geedkan depressionka la yirahda marna hawada inta ku geeyo ayuu koobkaas kugu dhex ridaya, ilaa wixii aad sameydid mooyaane ma nafisaysid. Wixii markaad sameydid haddana shalaagtido ayaa koobka haddana kugu dhex ridaysa. War ileen, war ileen, war ileen, waxa gabdhaha Soomaaliyeed ay la oynayaan oo gabdhaha Soomaaliyeed dhibaateeyey oo gabdhaha Soomaaliyeed haysto waa depression. Ileen waxa waxba maalin baad garawsataa. Waxaa xalay muuqaalkayga aan soo dhigay ee commentiyada aan maanta in la wadaagi doono, halkaan ii soo saari doono, iga codsanaya haddaad rabtaa inaad akhrisaan ama aad commentiyada dib u milicsataan muuqaalkayga ugu dambeeyey Mrs Unsi aan xala uga hadlay, ayaan waxaan rabaa fikrado iiga soo baxay oo la yaab leh iyo commentiyo aada iyo aad aniga ii taabtay qof ahaanteyda, Xamdi ahaanteyda, iyo wax aysan gabdhaha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed isku baraarugsanayn iyo xaaladii ugu dambeeyday Mrs Unsi intaba inaan ku falanqeyno. Haddaba soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Home Decor. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ii like gareyd, channelkan ii subscribe gareydid, muuqaalkan aad sii share gareysaan. Horta gabdhaha Soomaaliyeed waxyaalaha hadda iisoo baxaya waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee meediyaha ka oynaya ama gabdhaha Soomaaliyeed ee markii la furo dhibaatooyinka haystahay. Waxaan ogaaday inay tahay in gabdhaha Soomaaliyeed uu intooda badan haayo depression. Waayo xalay muuqaalkaygii 22,000-aa daawatay. Been iniima sheegaye, commentiyada lagu soo hoos qoray iyo inta qofee moobilkayga soo wacday aada iyo aaday u tiro badantaha. Waxaan rabaa intaana muuqaalka u gudagelin inaan ka cudur daarto, ka Xamdi ahaanteedan u sheego abaayaalo, waxaan ahay hooyo aada iyo aada u mashquul badan, waqtigu aada cariiri ugu yahay, waqti badanna ma helo. Waxaan iga codsanayaa haddii aan inii waayo waqti aan igula hadlo inaad ii dul qaadataan. Maalintaan waqtiga badana waa maalinta Axadda. Sabtiga xataa waqti ma haayo. Ilmaha markaan Qur-aanka u dhigo ayaga ayaan waxaan geeyaa activity ama banaankan isku raacnaa, dabaal ha ahaato ama socod ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Laakiin maalinta Axadda waa maalintaan timaha kaamilo sameeyo, qaanadahaas ka sameeyo, guriga aan joogo. Haddii aan markaas wax duubayn, waxaan awoodaa inaan dhagaha inta gashto, anuu hoosteyda haysto, aan gabdhaha la hadlo. Groupka inii sheegayana ma ii suurtagelaya inaan group ugu wada daro, waayo qof kasta wuxuu leeyahay qiso u gooniya, qof kastana sir ayuu leeyahay. Wixii groupkaas ka dhaco haddaan inta qof iskugu keeno, warkaas banaanka biri u baxo, anigu mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo. Laakiin warka aniga kaliga aad ii sheegatid iyo talada anu kaligay aan ku siiyo iyo xanuunka aniga aad kaligay ila wadaagtid, biidni Illaahi baari waa kuu sir. Marka abaayaasha groupka qaladka u fahmay, group waxaan samayn doonaa aan ugu magac daraayo oo listi ah, oo lista aan ku qoraayo dadku say u kala horeeyaan ama say u kala dhib badan yihiin aan ku qoraayo. Gabdho waxaa jiro uur leh oo maanta marxaladii haysto, gabdhahaas ayaa dhibaatada ugu badan haysataa. Waxaa jira hooyooyin hadda umulay oo ilmahoodii arkila oo halis ugu jira, siday iisoo duubeen codad ilmahoodii dilaan, nafta dhaafiyaan. Ayaguna waxay leeyihiin in mataqaanaa ayaga lala hadlo marka koobaadan ka wadaa. Dadku way kala daran yihiin, marka waa la kala hormarinaya insha Allah. Marka abaayaal iyo dulqaata, samirkana badiya. Dadku waysan dadka la hadlaynin. Ee aniga xala waxaa ii soo baxday in hooyooyinka Soomaaliyeed 90% ay tahay, 100% afar meel aan u kala qaadno, laba qeyb oo kamid ihi depressionka ay la nool yihiin. Qeyb anigu aan ku jiro oo umushi ka qaadana way ka reysteen, qaybina way ka roonaadeen laakiin weli haraagiisi ayaa haysta, qaybna way caafimaad qabtaa oo weligeed xanuunkaasi ma helin, laakiin waa percential aada iyo aada u yar. Xali commentiyadii aan arkay aada iyo aada qalbigu ila xanuuna. Commentiga saameynta igu yeeshay ee aanan nolosheyda iloobi doonin waa saddex comment. Laba kamida inaan sawirka qaada u malaynaa. Mid kamida wuxuu ahaa gabar tiri: "Ninkaygii ayaa anigoo jilicsan naag ila guursaday. Waxaan soo marayay," tiri, "marxalad uu qof bili aadana mariyo, marxaladii ugu xumeed xanuunka depressionka." Waxay tiri: "Anigoo uurle ayuu ninkayga ila guursaday. Markuu ila guursaday," markas aad leeg u badanay heshay, dad badan baa la hadloo ka qaracmay. "Markuu ila guursadayay," tiri, "Xamdiyey, ayuu anigoo ka naxay guurka oo guursaday oo xanuunkan depressionka qaaday, stresskii aan ka qaaday ninkaygii guursigu ila guursaday xanuunka deed." Waxaa laga yaabaa Soomaalida qof baa wuxuu ku leeyahay Waay ay nin dartiis uga xanuunsanay? War qofkaani ma ahan micnihiisa inuu nin u xanuunsanayo. War marka aad uur leedahay ama marka aad umul tahay, daciif ayaa tahay, albaab ayaa furan. Naxdinta aad naxdin ayaa depression kugu noqon rabta. Kala saara horta waxa jacaylka la yiraahdo iyo qofku markuu uurka leeyahay inuu jilcan yahay. Gabadhii ma gabar maanta aanan filanayna jirto in la guursanayo? Ma jirto. Gabar kasta way ku jiiftaa, wayna kusoo toosay, wayna ogtaa haduu Ilahay u qadarin inay guursanayo. Laakiin marka wixii laguu sheego, marxaladda markaas aad ku sugantahay ayaad xaalad kasta u wajahaysaa. Marxaladda markaas aad taagantahay iyo xaalad kastana kuu soo maraysaa. Gabadhi waxay tiri, Xamdiye, ninkaygii kaaga darantee, waxay tiri, anigoo aada uga xumaaday oo wax, waxay tiri, raaligelina ama wax, waxay tiri, sabooda uusan isiinin, waxay tiri, aanan xanuunkina la dhibanaho la oyno, habeenay maalin ooyayo, ayuu naagtii guriga igu keenay. Al ragga Soomaaliyeed cadowsanaa, war ragga kaliya maahna, biniaadamku cadowsanaa. Bal naagtaa xaaskaagii oo uur leh oo aad la guursatay oo aadan raaligelin siinin oo aadan qalbigeeda ilaalin oo aadan ku fakerin, war gabadhaan uuray leedahay, kolley inta ay ka dhalaysa ka kabsanaysa, xataa aad leesdaad guursanaysa waxaan kaa carari maayaan, sug aada isdhihinin, ayaa inta wixii oo dhan sameydad markaad aragtay inay xanuunsan tahay, ay ooynayso ee ay dhiban tahay. Ilaan xanuunkan depressionkaahi xanuun la qari kara maaha. Qofka kula nool guriga wuu ku ogaanay, qof iska ooyaad noqonay, noloshaadaad nacee, waad diiqadaysan tahay, waad adiga dhan maanta dhan waad fakaree, waxaad ku jirtaa nolol aanan cirkana ahayn dhulkana ahayn oo dhexaad taaganta, dabaylaha ku butinaya meel ku wadan aadan aqoonin. Haddana isagii u jeeda ayuu dawadeeda wuxuu ka dhigay in naagtii la qabo u keeno. Waxay tiri, qaracankii aan ka qaaday iyo xanuunkii waxaan dhalay, tiri, wiil meyda. Haddana uur kalaan yeeshe, haddana naag saddexaad u guursada. Haddana waxay tiri, xanuunkii oo damay, xanuunkan sidiisa beriaduu daawahin lagama reysto inta badan, daawadiisa marka helaa laga reystaa ama uu Ilaahay kaa bixiyo, alxamdulilah. Daawada laftirkeeda inuu Ilahay kugu caafiyaa muhiima. Awoodda inuu Ilaahay kugu caafiyaa, awood Ilaahay waa inuu Ilaahay kugu caafiyo daawada laftirkeeda. Laakiin waxay tiri, Xamdiyey, haddana isagoo xanuunkii qamcay saan dareemay oo waxay tiri soona kabsan weli si fiican ayuu haddana uur kale nab igu siiye. Uurkii anoo leh haddana naa kaloo aroosa bartiya. Waxay tiri, haddana xanuunka iga bilaawmay asoo kii ka xoog badan oo ka daran. Xanuunka depressionku markuu ku soo maro, haddii adigoonan ka kabsanin, aad ka daawoobin, aad uur kala yeelatid, lambaro kale ayuu isku bedelaa, wuu sii weynaadaa, garaada ayuu gaaraa, waali ayuuna marka dambe noqdaa intiisa badan dus Ilaahay ku caawin. Marka inta xanuun depression kugu dhacay, adigoonan isdareemin inaad ka fiicnaatay xanuunkii, ila was og tahay, haddii aad uur kala yeelatid, hormoonadaas haddana isbedelaya iyo xanuunkaas aad maraysid waa kii kuu yimaada. Xataa haddaan problem kugu samayn, wuu kugu dhaca haddana, laakiin markaas dana wuu kala xoog badan yahay oo waa sida marxaladaadu ay taagantahay. Dee qof kastana, walaalayaalow, aan xanuunka ku salayno, qof kaste marxaladu usoo maraa, marxalad kastana waxay ku sugan tahay qofka iyo xaaladda uu markaas ku sugan yahay ayay taaganta. Adigoo adoo xaalad wanaagsan ku sugan in lagula guursaday, hala barbar dhigin gabar uur leh oo maskiina oon hooyo iyo aabba lahayn ya oo lala guursaday ee naagti loo keenay, way kaa xanuun badan. Xataa haddii maanta lagula guursada aad hooyo leedahay iyo aabe, waxaad ku dhiiranaysaa inaad gurigiina ku noqotid. Laakiin fakar, marka aadan hooyo iyo aabbana aadan lahayn, family saboolna aad kasoo jeedo, ninku guursadana uu kuu isticmaalo sida wax uu ku soo gatay, isagoo baahiyahaada gaarka kaaga faa'iideysanayo. Sawirkaas ayaan gadaashaada dhigay. Fakar inta meel fariisatid, isku naxariista. Dadka ha ku salaynin maanta. Qof kasta haddaa maanta anigu isku saleeyo, qalad waaye. Qof kasta waa inaa maktabadiisa iyo sawirkiisa aan ku saleeyo, sawirna aan sawirto. Gabadhaa sawirkaas ay hadda iga sawiran aniga. Xamdiye waxay tiri, markuu naagtii labaad guursaday, xanuunkii, waxay tiri, kii hore janno ahay ayaa ii yimid, cir iyo dhulaan maray, wax waalanaa noqday, cunug kaloo meydahan dhalay. Ka fakar. Haddana waxay tiri, anigoona kabsanaya uur kala yeeshay. Cunugii saddexaad ayuu Ilaahay ii badbaadiyey, caafimaad qabna aan ku dhalay. Qof diinta baratay aheeda, waxay tiri, kitaabka ayaan afka saaray, Ilaahay ayaan baryay, alxamdulilah, xanuunka waa iga ba'ay. Go-aanna waxaan ku gaarayay, tiri, inaanan ninkaas maalin dambe wanaagiisa aanan ka fakerin.
Inaanan qalbigayga kusii haysan, laakiin caruurtayda aan ku korsado. Waxbaan bartaa, waana aan roonahay, laakiin xanuunkaasi wuxuu i gaarsiiyey, tiri, meesha qof bini aadan uu gaarsii karo meesha ugu xumeed. Dhaawacyo badan wuu isoo gaarsiiyey. Hadalkaaguna cawada aad ayuu ii taabtay. Gabar kalena waxay i tiri, ayadoona commentigeedu ahaa, "Hooyaday ayaa kuu duceynaysa. Xanuunkaas maalintuu i helan, haddaad meediyaha ku jiri lahayd ama aan ku ogaalaha inaad saan xanuunkaas ku og tahay, dhakhtar ayay faamiligaygu iga kaa dhigi lahaayeen. 17 sano anuu jira xanuunka imara xasuustiisa ayaan dib caawa u galay. Hooyadayna dhowr mar ayay muuqaalkaada kusoo ceshatay, wayna kuu duceynaysaa inaad maanta dumarka Soomaaliyeed caawinaysid." Commentiyadu way badnaayeen, qalbiga ayaana aada iila xanuunay. Waa holcana hadda aan ii sheegayo, dabeel ayaa mareysaa. Adduunyo. Gabdhaha dhan ee Soomaaliyeed ee xanuunka depressionka intooda badan commentiga igu soo qoraya, 99% waxay ka cabanayaan in nimankoodii maalinta ay jilcanaayeen ee ayagu xaaladda maanta ay ku jiraan ay horseedeen, in lala guursaday loona keenay. Gabar kale ayaduna jirtoona aada ii taabata, gabdho, oo ay tiri, "Ninkii aanta naag ila guursaday oo naagta ii keenay oo waxay tiri ibalanbaliyey anoo depressionkii ahaaye xamdiyey, oo waxay tiri adoo leeqal rabe layiri, tiri horaa laguu qalaye naayaa foolo, dhakhtarkiina uu la tiri gabadhaa ma foolo karto, ayuu haddana tiri naagta la qaba isbitaalka ku haya." Gabadhaas ilaa hadda xanuunkaas way la dhibantaa. Isku soo duubee, commentiyada xala aan daawadayo aad u qalbi xanuun badnaay, laakiin waxaan ogaadaa waxay tahay maanta ii baxay oo sawirka gadaalahu gadaasheeda, muraayada gadaasheeda iigu sawiran, in hooyooyinka Soomaaliyeed 80% ay la dhiban yihiin xanuunka depressionka. Inta qurbaha joogta ahi fursad ay haystaan inay hadday ayagu rabaan isku daaweeyaan. Inta laakiin wadankii joogta ee bii-aduna aysan caawinaynin, dhakhaatiir caawiyana aanan helaynin, waxay u baahan yihiin gabdha Soomaaliyeeda caawiya ee dhaqaatiir u noqda. Dad xale waxaa arkayso gabar ay soo qorta xale aad inkastoo luuqa loogu galay, "Dhakhtar matiida, waa depression uga sheekeynaysaa." Waxaad baratay waxa kugu dhacay ee practicalkaad usoo aragtay, qofkaas ayaa waxaas wax badan ka og. Dhakhtarku waxbuu barta, waa run, laakiin waxaad ogaataa waxa aniga igu dhacay maanta isoo maray xaaladiisoo dhan waa ogahay iyo sida loo kabsan karo hadduu Ilaahay caawiyo qofkaas. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed caawimaad ayay u baahan yihiin, garab istaag ayayna u baahan yihiin. Xanuunkan depressionkuna aada iyo aad ayuu u dhib badan yahay. In qof bili aadanhu ku fahma aada heshidna way adag tahay. Dadkeena Soomaaliyeedna haddaanba kuu sheegaya, ha isku daalin, kuma fahmi doonaane, waayo markoodii horena dad u dhasha ma ahayn dadka bili-aadanka inay dhageystaan. Dadkeena Soomaaliyeed 90% qofku waxay ku saleeyaan qof kasta naftiisa ayuu qofka kale kasoo qaadayaa. Taasina waxay noo keenay caqabada fara badan. Qof kaste hadalla qaldan ayuu ku dhahayaa. Gabadhaas hadda itiri naagta ila foolinaysa, hadallada kale ii qorta waxay ahaayeen ilaa iyo hadda in lagu dhaga hadlo, in hadallo qaldan la yiraahdo, inay noloshii nacday, inay kala gooni noqotay, in maanta dhan hadal danqiya maahna hadal kale aan la dhehaynin. Qofku markuu xanuunsada xataa waa jilcan tahay, jiraaley baa tahay, xanuunkay u jilcan tahay, waa doqon, waa yuus badan tahay, aa maanta dhan lagu leeyahay. Kolley iyo kolley isku soo duubay, bulshada aan ka dhalanay bulsho cudurkan og maaha, laakiin waxaa qalbigu ila sii xanuunayeen weligeyba aanan sawiran inuu xanuunkani ummadda Soomaaliyeed sidaas ugu badan yahay. Waa wax kaloo igu soo kordhay oo qalbi xanuun igu qabtay, waayo waxaan ogahay bulshada aan ka dhashay iyo wadankeena iyo bii'adeena. Waxaan ogahay mujtamaceenu heerka ay ka taagan yihiin gabdhuhu. Waxaan ogahay ragga Soomaaliyeed siday gabdhaha Soomaaliyeed ugu taagsadaan. Waxaan ogahay xanuunkaana siduu u rabo koolkoolin. Xanuunkaasi maalintuu kugu dhaco oo uu ku qabto, wax kaste oo lagu yiraahdo way kula qaldan yihiin. Sensitive ayaad noqonaysaa, culeys ayaa ku haaya, garab aad ku tiirsta ayaad u baahan tahay. Adigoo socda ayaad danqanaysaa, adigoo jiifo ayaad danqanaysaa, daqiiqad kasta waad diiqadoonaysaa, ooyinta indhahaada kama dhammaato, gaajo kuma qabanayso, hurdo waa isdaynaysaa, walwal waa kuusii dheeryahay. Waxaa kaloo xanuunkani leeyaho hadda gabadhan Mrs Unsiya ku dhacay, dhegihiina ii fura oo waxaa dhankeena sunteenu cabtaa maanta inii sheegaa. Xanuunkaani horta marka uu kugu dhaco, adiga dhan waxaad noqonaysaa qof Shalna waa ka hadlay, marna dhulka taga, marna cirka jooga. Xataa qofka kula noole hadduusan waxaan aqoon kugu wareeraa, wuxuu isleeyahay qofkan shanta weji leh muxuu ahaa. Markaas aad xanuunkaas heerkaas aad gaartid, haddii lagu dhagaysan waayo ama waxa markaas aad ka cabanayso adugu ee aad u dareemaysa inuu qalad kugu yahay, qofka kula noolo ou galo inuu isdifaaco ama uu galo inuu adiga hadallo qaldan kugu yiraahdo, waad ka badbadinaysaa, waad waalan tahay, kuma fahmi karno, waad ka dartay, naa orod, mataqaanaa qaylada meelahaas la aad, iyo hadallada Soomaalidu isku adeegsada. Marka lagu adeegsado oo xanuunkaas uu ku haayo, ama xataa mataqaanaa adoo og in lagaa qaldan yahay lagu yiraa adaa qaldan, ama adoo og in wixii dhaceen lagu yiraa dee ma dhicin, shaydaan baa kuu qaaqaamusama ahayd lagu yiraahdo, oo adiga dhan iska layskaa dhaafiyo, ama mataqaanaa in mataqaanaa wixii si kale lagaaga dhigo laysku dayo, adigana uu xanuunkaasi uu ku haayo. Adkaysi intaad ku adkaysta aad tiraa maxaa iga gala qofkan ee aad bannaan ku marti malihid. Adkaysta dhexda mare ku xirata, aad qofkaas ka aamusta, aad tiraahdo war qofkan anaaba aqaasaan ku sameyna, ignoran ku qabanaya malihid. Xilligaas waxaa tahay qof dabaylo ay bitinayaan meel u bidaan aan aqoonin. Marka markaas naftu keliya waxay ku tusinaysaa waxa markaas ku haaya inaad iska fujisid. Markaas nabaraa kugu dhagaaya, waxaa ku haaya waxaas inaad haddaad ninka isqabataan, markaas waxaa taagantaa in lagu furaad rabtaa. Hadduu cunuga calooshaada ku jira culays kugu haya, inaad iska soo bixida tuurtaad rabtaa. Haddii nafta ay culays kugu hayd, inaad nafta dhan siibtada rabtaa. Waxaad gelaysaa, shalna waa sheegaye, waxaad gelaysaa koobkan ujeedaan afkiisa xaalad ahaad gelaysaa, gacantaadaas meeshay gelaysa camal xaalad ah ayaad waqtigaas ku jiraysaa, daqiiqadahaas ama saacadaas ama 30kaas daqiiq ama marxaladaas. Markaas marka waxbaa kaa dhacaya, ama waad caytamee, ama qofkeeda wax ku dhufahee, sidaad gabadhan ka dhacday ninkeeda iyo gaarsiisa camal. Wixii markay dhacaan waxaad gelaya haddana marxalad ee hal mar jif in lagu siiyo, dhulka lagu dhiga, miirkaagaa kuu soo noqonayo. Haddana qoomamo waxaa meeshii la fariisanaysaa inaad qof xun adigu tahay. Alla anaa qof xuna, anaa qofkan qayrada ka badiyey, alle maxaa iskaga day waayey, alle maxaa u sameeyey, alle maxaan xanuunka igu sheegay, alle maxaa meediyaha u imid, alle maxaa ninka u guursaday, alle maxaan u sameeyey, alle maxaa uurkaa i yeelay, alle cunugaa maxaa u dhalay, alle hooyaday maxaa hadal qaldan u iri, alle walaashay maxaa maanta u sameeyey. Adigii ayaa waxaa galaa haddana wixii aad markaas sameeyday waxay ahaayeenba qoomadiisii. Waxaasa haddana wixii inta cirka lagu geeya, haddana waxaa lagu galaa daqiiqadihii haddana waalida ah ayo koobkaan ahaa. Markaas marka qofaad u xanaaqsantaan kuma hortaagna ee naftaadii aad u xanaaqsan tahay. Naftaada inaad goydid maahane, ama aad derbiga madax ku garaacatid maahane, ama aad ooydid maahane, ama aad carartid maahane. Markaa daqiiqadaas haddana waxaad gelaysaa marxalad adag. Markaas marka qofka kula nool hadduu inta markaas ku qabto sida cunug yaroo kale oo halkan ku saaro, ama aad markaas walaal heshid, aad xabta ku riixatid ee halkaas aad gashatid, ee ku yiraahdo wixii dhaca way dhaceen, bini aadan baa tahay, qof wanaagsan baa tahay, waan ku jecelahay, xanuunkan waxa ku hayaa waa xanuun magacaasaa la yiraah, waad ka baxaysaa, waa wax yaroo waqtiya, dulqaado, hooyo baad noqonaysaa, cunug qurux badan baa Ilaahay ku siinaa, caafimaad baa kuu dambeeya, hooyaad noqotay haddaad markaas dhashay, umushaad ka baxee, waad kabsanee, cunugaadii qurux badan oo socda arki doontaa. Waxaan qof kastay ku dhacaan, waa laga baxaa, waa laga raystaa. Markaas waxaad gelaysaa marka haddana inaad tartiib degtid. Marka adoo jug dhehaynin ayaa tartiib u degay, waa degay, waa degay, waa degay, xaaladii caadigaada kusoo noqoneen. Noqorta xanuunkan waa xanuun noocaasa. Gabadha marka inta marxaladda gashay, ilaa anugu nin Soomaaliya aqaana, haddana Afrika joogay, haddana wiil dhalinyaro ahayn oo haddana aan xanuunkii aqoonin, maxaa weli qaladka loo saara? War xanuunkaa qof aan aqoonin wuu waalaa. Aniga weydiiya, caadi waalaa qofka kula nool xanuunkan uusan fahansaneyn, oo haddana xanuunka uu ku waalo, adigana aad is aqoon, oo xataa qofka adiga walo xanuunkaas ahay, qofka Google intuu qoro ha arka kolba calaamadihiisa. Waxaan dareemay gabadhaas inay wiilkaas wax ka tabatay, waxay yihiinba, kabacdina isku buuqeen, kadibna uu is adkeeyey ama uu hadallo isku difaacayo is yiri oo ah naftaada difaaco, kadibna ay gacan uga dhacday. Kadib markay gacanta u geysatana ay ka xumaatay inay ninkeedii ay jecleed ay gacanta u geysato, 24 saacna xaaladan ay ku jirto. Taas ayaa keentay inay qol isku soo xirto, cariiri gasho, kaniiniyaalna ay cunto. Marka gabar kastoo xanuunkaa soo martana maanta xaaladan ka sheekeyna way ogtahay. Xanuunkaana wuxuu u baahan yahay ou rabaa koobkaasba ha ahaadee wax aad ku dareemayso kalsooni dhaba oo aad qalbiga ku riixatid ayuu rabaa. Kumeelgaar markasi ah waxaan rabaa inaan idiin sheego xaaladaas aan kugula hadlayo haddii aad ku jirtid Oo aad maanta aad taagan tahay, marka aad xaaladan waalida oo dabaylaha aad gashid, waxaan kaa codsanayaa markaas waqtigaas inaad inta baxdid, barkinta qaadatid, sariirtaada halkaas bogaa ku qabsatid, aad ooydid, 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 naqaska aad iska saartid, kabacdina aad qubaysatid, jardiinka gurigaaga banaankiisa ahna aad fariistid, inta galaas biyaha qabow aad qaadatid, tartiib aad u neefsatid. Kabacdi jirkaaga ayuu ka baxayaa. Haddii waxa markaas qabsateen odagaaga uu yahana, waxaad ka codsataa inuu kaa tago ama adigu ka tag. Muranka waa u daran yahay, qaylada waa u daran yahay, taagtaagnaashadu waa u daran yahay. Waxaan rajeynaya inay gabar kastoo Soomaaliyeed ay hesho koobkanoo kale oo kan ku qabsato. Habeen waxaan daawaday qoraynayo sheego gabar Cadaado ay la hadlaysay kareem. Dad badan ayaa dheeldheel u marayay kareemkaas ee gabadhaas la hadlayda, waxbaa uga dhex muuqday. Markuu xanuunkaasu ku haayo, depressionka ee qofka aad jecleed oo meelaada rabin ku dhigo, oo adoo xaalad kasta u maro uur kugula dhaco, asaga dhibkiisa adoo u marayo oo xanuunkaasu kugu dhacay, ila uurka hadaada ku nasa naftirkiisa wuu kugu dhacaa geedkaanu. War xataa hurdo helino umusho kugu dhacaa. Waxaad helaysaa, hadda kor waxaan arkay gabar Carabiyada oo ii sheekeyday, igu tiri xanuunkaas depressionka igu dhacay. Waxay tiri: "Xamdiyey, odageygii ayaan kasoo guursaday wadamada Carabta wadan kamida, wadankan ayaan keenay," tiri. Hal cabaayada, waxay tiri, madow ayaan haystay. Waxay tiri xoog ayaan u shaqey jiray mar alle. Waxay tiri markaan keenayo ninka wuxuu ugu noqday, tiri, nin aaminsan naag hadday ku keento gumaysanay, nin xuna ugu noqday, tiri, idila oo idhiba. Depressionka umushaa, waxay tiri, igu dhacay. Waxay tiri kalsooni waxaan ka helay cabaayadii aan ku shaqey jiray, tiri, inta badan oon u wey jiray, tiri, waqti aan iskaga bedelo ama dhar ku gato. Waxay tiri lacag kasta aan aruuri jiray ayaa waxay ii noqotay ninkeygii. Markaan ooyay, tiri, cabaayadii ayaan la hadli jiray, cabaayadii ayaan xabad ku qabsan jiray, cabaayadii ayaan feeraha ku riixa jiray. Ugu dambeyn, waxay tiri, Xamdiye, ninkii waa iska furay, waana isdaaweeyey, waana aan fiicanahay, haddana nin kaloo jecel ayaa i qaba. Laakiin waxay tiri markay marxaladaasi soo martay, cabaayadaas ayaa ii noqday, tiri, kalsoonida dhan ee dunida taale. Marka xanuunkaasi ku haayo, hadduu koobkaan u aragtay inuu kalsoonidaadi yahay, barta ku xanuunaysa ku riixo. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed ilaa maanta isoo wacay, waa dareemi karaa xanuunka ina haayo, inaadna waxba sugi karin. Waa ogahay in marxaladu in hayso. Marka waxaan kaa codsanaya inaad iisoo qortay qoraal ah aad noloshaada adoona badinayna aad kusoo koobaysa marxaladda markaas aad taaganta, Ilaahay dartiis. Waxaa laga yaabaa baayo gabdho badan oo kaa darnay jiraan. Muuqaaladaas, qoraaladaas waan akrinaa, sida u kala daranta ayaan ii kala qaadaa. Waxaan isku dayaa xataa aanu qadadeeda karinayo, cashiradii samaysanaya aan hadlo. Intii xalay ii duceysay ee igu ammaantay naxariistayda iyo shalay sidaan gabdhaha Soomaaliyeed ula hadlana, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Laakiin commentiyada xalaan arkay iyo waxa aan maanta la ooyaa oo qalbiga laxnaa waxay tahay gabdhihii Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogay xanuunkaani uu qabtay, ee maanta lacagay waxay rabta ku gaata aanan haysan, ee maanta dowlad caawina aanan haysan, ee dhaqaatiirta free-ga anagu haysan aanan haysan, ee maanta jaanisida faraha badan ee haysana aanan haysan, ee gobolkooda hooye aabala-aana oo gobolkooda nin xun ula nool caruurtooda dartood, haddana xanuunkan depressionku haayo, ayaa horta qalbiga la xanuunayaa. Laakiin waxaan isku dayaa ka Xamdi ahaanteyda wixii aan awoodo inaan ka caawiyo gabdhaha dhaqaatiirta ah, gabdhaha psychologue-ga ah, gabdhaha xanuunada kusoo dhaceen ee qurbaha jooga i daawanaya, channelkii ku xiran. Please, gabdhaha Soomaalida caawimaad ayay kaaga baahan yihiin. Saad ku caawadada aqoon aniga iisoo dhexmar, anaa kugu xiraayo. Abaayaal, aan iscaawino. War qofkaaga dhageyso. Waxaan xasuustaa dalka Norway waxaa ka dhacday nin qabay gabadha boqorka waay dhexeeda, ninkan Afrikaanada u aroostay dalka Norway ee gabdho u dhashay iyo wiil miya ma ilme u dhashay adigu iska dheh, ayaa isdildilay. Wuxuu ahaa nin lacag haysto, maktabad sare eh. Markaas ra-iisul wasaaraha Norway way khudbaysay, waxay tiri xanuunka maskaxda ee depressionka wadankan wuu ku badan yahay. Waxaan iga codsanahay, tiri, bifadlikum, anigu ra-iisul wasaarihii wadankee, qof kasta qofka u dhow ha ka warqabo, hana u naxariisto. War bulshayahu, isdhageysta.
War hooyoy, cunug gabadhaada dhegeyso. War gabadhaada maalintii lagaa guursado aad u aragtid nabar kaa fuqay camal ee aad nimanka bahlada guryaha u geynaysaan, please gabdhihiina dhegeysta. War gabdhaha aa sodohayaasha u tihiin dhegeysta. Xalay comment igu farxadda badnaa waxay gabadhna iisoo qortay, agoona ah ma itiri, waxay itiri aan ka xasuustaa oo erey la riyaaqay in iyadoo marxaladda depressionka heer xun gaartay sodohdeed ee caawiday ka saarta marxaladii markaas ay maraysay. Gabarna waxay igu tiri ninkeyga ayaa iga saaray. Labadaas comment maahana inta kale gabdhihii Soomaaliya balanbal ayay soo qoreen xalay iyo hoog iyo maclaa qurbaha inuu depressionkooda dhameeyey, wadankiina waaba naga daran yihiinba. Please dadka dhegeyso, qofka dareen. War adugu qof, war anu maantan gabar kasta aniga iska soo qaada, maxaa noo hagaagayo? Naag ilmihii u koreen, laba cunug haysata, waalid iyo ehel qaraabo koramaana ka baahan aysan jirin marka runta la rabo, Norway joogta, wax bara karta, shaqaysan karta, owlaad haysato, garab haysato, gaashaan haysato aan ahay. Haddaa marka gabar kastoo Soomaaliyeed aan aniga booskayga soo dhigo ee aan ku sawiro, soo dumnimo maahan iyo doqonnimo, waa doqonnimo. Qofka naftaada kasoo qaadeen gabadhu marxaladda ay ku jirto sawirkeeda gadaashaada keen, sawirka kuusoo baxana ku caaway. Haddaba waa Xamdi Home Decor kule. Muuqaalku igu dheeraaday, inaa in la hadlina ma joojinayo, waa in la hadli doono. Aniga laftirkeyga ayaana dareemay xanuun iyo culeys fara badan, because waxaan soo maray ayaa gabar Soomaaliyeed maanta maraysa, haddana garab iyo gaashaan iyo caawimaad aysan haysan. Markaan xasuusto sidii dhakhtarada ciyaalku ay ii dhageysan jirtay, inta warqada iu keentay ay caawi jirtay, markaan xasuusto iyo gabdhaha Soomaaliyeed maanta garab la-aanta ay yihiin iyo cadowga aan isku nahay. Gabar kastoo Soomaaliya waxay aaminsan tahay inaysan sirteeda qof kale u sheegino, beri lagu caynayo. Muraayadda inta hor istaagtid maanta oo aad hor fariisatid, wax alle iyo wixii aad sheegi lahayd cid ku dhageysta aan haysan, muraayadda la hadal, ayada ayaan ku niga jabi doonin insha Allah. Inta aan aniga ugu kalsoonaanayso la hadli kartid, kaliga ilma wada caawi karo. Waxaan rajeynaya gabdho badan oo Soomaaliyeed oo gabdhaha caawiya ay yimaadaan. Haddaba waa Xamdi Home Decor kulinta muuqaalka muuqaal ku kulmayno. Muuqaalka ilaa gara channelkan iyo subscribe gare. Walaalaha, waxaan kaa codsanaha oo kale inaad commentiga kusoo qortid haddii ay jirto xaalad aad uga baxda xanuunkan, sida gabdhaha Soomaaliyeed caawimaad ugu noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.